Salaamu calaykum, waa idiin salaamay asxaabteydaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa bariis inaba caadi ahayn aan ku dhahay oo aad u fudud aadna u macaan badan. Bariis afgaani waayaan ku dhahay afaar ahaneeti kaabli bulaahu waa lahaan ku dhahay war mahaysiine yaa aad uu macaan yahay, aad uuna u fudud yahay. Ugu horeyn fadlan haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe gareyso saa u gaarno 300,000 subscribers. Aadaa u mahadsantihiin walaalahana la joogeene, familkaa kamid tihiin, qalbiga ku dhex jirtiin waa ogtihiin moohe. Qaybta like-ta, share-ka, commentiga, ra'yigiina waa ii muhiim. Aadaa u mahadsantihiin. Cabitaankana kaale iska arag waa inaan iga dabageynaa videogan dhammaysta. Ugu horeyn meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday kiilo hilib ah, hilib ari mase hilibka haysata ku isticmaali kartaa. Ana hadda hilibkan kalaf waay, kalaf lo'da yariiska ah, lo oo dhayle ah waaye. Arigeen kastoo yar ma aqaani oo agteena Turkiga kasoo gadana anaga hilibka. Wax yar shiir yar oo orgi orgi camal oo shiira ma ka helin. Marka kana ila roon ani sida ariga camal oo u dhadhamaa, laakiin wax waay lo oo dhayle ah waaye. Adi waxaa la dhahaa kalafaa dhahnaa baa anaga kulli qofkii kasaaya kasaa. Xabad basalaa kusoo jarjartay. Waxaan ku dhahay caraf caraftiisa dhan waxaa rabaa inay ku bislaato hilibkaana ku dhahay. Farta markaas loo taabto taraac inay dhahdaan rabaa. Tuun shiidana kusoo darsaday, adi caraf caraftaada dhanaa ku darsanayay. Marka hilibka waxaa rabaa caraftiisna inay ku bislaato. Cusba yaraa kusoo darsaday, biyihiisa ku darsanaa, dabkaa soo saaranaa. Marka intaasaa rabaa inay isku bislaataan ku dhahay, kal ilaab iskugu bislaato. Waa kana biyaha baaquliga kusoo qaatay, majeediin horta waa kusoo shubtay ku dhahay baaquliga haafkiisa, haddana kusoo shubtay digsiga, dabkaa soo saaranaa. Dhag waa kaas dabkiyaa soo saartay. Waxaan ku dhahay noo soo karkarta, ujeediino, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaa oo saarnaay waxyar way bislaatay, laakiin weli waxaan rabaa inay si fiican usii bislaataa ku dhahay. Waa daboolki, daboolka markaa ku daboolayana kulli zab ma siinooyo, wax yariis beebeena haaf yaraa saas ugu furaa si markay soo karkarto ay biyaha usoo daadanin. Waa kana haddana waa usoo laabtay, xoogaa kasoo wareegtay, biseel oo naqday maraqii dhan majeediin. Waa ka gursad biyo dhan. Waxaan ku dhahay kaali iska aragka ku dhahay, biseel waa kala dhecdhacooya, lafihii dhan way ka dhadhaceen. Saasaa la rabaa marka inay saas u bislaataa ku dhahay hilibka. Koo hilibka saas hadaa iskaga soo bisleysid bariiska oo kuu fududaana. Haddaa jeceshahay maraqiisa ku dalca kartaa bariiska, laakiin ana maraqiisa taa ma ku sameysanaa, biyo la ku sameysanaa. Digsigaa dabka soo saartay, bariiskiyaa soo dalcanooyaa. Saliid yaraa kusoo shubtay, khandac markay ii naqatay waxaa haddana karoota yaraa soo jarjartay, adi laba xabo oo karoota ah. Labada karooto aan wax yariis aan soo shiilanaa. Hadhow markay bariiska noo bislaataa rabaa inaa dusha loogu soo daadiyo. Macaan oo ka dhigaa run ahaantii, caraf kaale iska arag waayaan ku dhahay. Waa kaas wax yariis waa soo shiiloyaa, aday biseel zaa'id oo bataq ma kasoo dhigaayo, wax yariis oo waxaan kasoo dhiganaa aday maladubi mas maladubin, dabkaa lasoo tusinaa leeno. Karootada ceeriinkiisa baa lagu cunaa, laakiin waxbaa wax yariis beebeen ahaa. Adi waa kaas soo duuba ujeediin, biseel oo bataq bataq ma kasoo dhigin, laakiin wax yariis oo waa lasoo tusiya. Adi saliidaas seeti leen bariiska ku daacanaa insha Allah. Haddaa jeceshahay zabiib hataa isla markaas waa si samaysan kartaa, laakiin ana zabiibka waxaa jeclahay bariiska markaa diyaar noqdo korka inaa ugu shubo. Waa kana hadda basalaa soo jarjartay, basashayaa kusoo shubanaa, bariiskayga meesha ka dalcanaabo. Karootada way ii diyaarsan tahay, hadhow markay diyaar noqoto le kusoo shubaa. Basal iyo waxaa kusoo shubtay kharfo iyo heel, intaasaa wax yariis kusoo shiilaa. Kadibna caraf caraftiis dhan aan ku dhahay aan beerka u saaraa. Yaa war mahaysiine alaabtaana kule see u fududahay ise u macaan tahay maba islahan ku dhahay. Wallaahi inaba caada ma isdheheenaysaan dhan u macaanahay maba isdheheenin baan. Fiidiyoogii asxaabta igu qaata, wallaahi raali naqda. Fiidiyoog inay ii duubmoosaa umaleyna, fiidiyoog meeshaas ku kala go'ay. Waxaa kusoo darsaday dhadhan dhadhankiis inaa kusoo darsaday tuunkii, xawaajigii, maraq digaagii, cusbadii. Wallaahi waa yaabanaa, tuun iyo kabsar caleen oo isku tumiyo ahaa hataa. Bismillah, video inay ii socotaa umaleyna, wax ii socotayba malaha. Cajaa'ib waa igu dhacdaa marmarkoosaa camal, biniaadan leeleyahay mooha ilaaha dhane, biniaadan daciifa iskanaha igu qaata. Koley dhadhankaas le kusoo darsaday, biyaha markaa kusoo shubay. Waa kana hadda way noo soo karkartay biyihii, bariiskiyaa soo dhaqtay kusoo shubtay. Ada inta kugu filana sameysan kartaa, anaga intaasaan ugu filan. Waa kaas waxaa ku dhahay biyahana zaa'idna ma iskaga badinaysid, zaa'idna ma ugu yareynaysid. Waxaa la rabaa bariiska inay xoogaa biseel naqato. Kaale iska arag. Waxaan ku dhahay aluminiumkiisa dhab ku siinaa, kadibna daboolkiisa nay ku siinaa. Aan ku dhahay inay isku huursataa la rabaa afaarahan. Hilibka mujeedin, hilibka daa'im ku shubin, maxaa yeele biseel oo ahaay. Marka hilibka zaa'id u soo bisleeyay, markaan dalac kadib le kusoo shubay. Hadday biseel zaa'id ahayn, marka basashii iyo saliid iyo waxaas aa ku shubtidba hilibkaaga iyo maraqiisa gab kusoo siisanay.
Marka hilibkayga ani zaaid oo igu bislaay, marka bariiska aan kusoo shubay leh hadda kusoo shubtay, haddii kale inoo iga jajabaa diidooya, ma fahmoosiin? Marka waa kaas hadda waxa waaye waa isku huursanaya, ada dhadhanka dhan dhexda inay ka gashaa rabaa. Aluminiuma dhab aan kusoo siinaan ku dhahay, hawada dhan meel ay ka baxdaba ala waayey. Kal ilaaba uu dhab ugu soo siiyey, kadibna daboolkiisa nay ku siiyaan ku dhahay, geesaha dhan dhab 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 dhab, aariyada dhan meel ay ka baxda la waayaa la rabaa no. Waa kaas, waa soo daboolayaan ku dhahay, dhag waay. Waa kaas, waxaa ku dhahay dabkan waa u gaabinaa. Bariiska waxay ku fiican tahay dab gaaban in lagu sameeyo. Maraqa qaandadii aan kuga diyaay dhamiyey, dhadhamiyey, dhadhankiisa wax waaye wax yariis waxaa ka maqan cusbada ka yar. Marka waxaan dhahay cusbad maraq digaagan ku daraan dhahay, dhadhankiisa miya cajibinin. Marka ani waxaa jeclaa cunto dhadhan leh, been ma idin sheegaya, cuntada haday kaa dhadhameynin ma nuuraayo moohe. Cusbo iyo maraq digaag dhanba ma ku darin hadaaye. Kaamiradana ma ii shidnay hadaa ka fiiri lahaa aniga codka dusha la ka saarooya waa biilo bariiska meesha mari lahaa manii marsii. Bariiska hadda ko maanta aan sameeyey ma ahan, fiidiyoga anaa ka caajis inaan iisoo fasaxo, laakiin koley dhadhankiisa dhanaa kusoo darsaday. Jabkaas fiidiyoo yarka iiga go-ana igu qaata, aadaa uga xumahay, laakiin insha Allah mar kale ma dhaceyso. Waa kaas hadda tartiibaan dhexda ugu soo geliyay dhadhankiisa, kadibna daboolka sidii lee u sameynaa. Aluminiumkii dhab soo siiyey, daboolkii dhab, aariyada meel oo ka baxa in la waayaa la rabaan ku dhahay. Dabkan waa u gaabinaya, aad iska dheereyna. Bariiska wuxuu ku macayahay dab gaaban. Xoogaa kasoo wareegsaday, waxaan ku dhahay carafkiisa gurigana isqaaday. Waa u umaaday, qaandadaa soo qabtay, bismillah, maasha Allah. Waxaan ku dhahay alaab inaba caadi ahayn oo dhiidhiin ahoo kaaliska aragaa kasoo dhacday. Yaa hilibkii oo kuu bislaay, bariiskii oo biseel kuu naqday oo dab daciif ee kugu bislaaday, maba laga sheekey karaa ku dhahay. Afaarahan haddaad subag jeceshahay, subag yar dusha saas ugu daadso. Aan laakiin subag ma ku daraayo, laakiin kaaliska araga kuu naqanaa. Meeshan waxaa ku haystaa zabiibkii iyo labada xabo karoota oo haddaay saliidda shaf kusoo siisanayay. Hadhow markii oo tartiibkiisa oo lasoo gogoranayo aa dusha loogu sii daadi doonaa. Hadda isku sii huursanaa. Marka dabka hadda waa uu damiyey zam aasii, laakiin meesha dabka aan ka damiyey weli way kulushaa, meeshaasoo saarnaanaa waa kusii huursanaa. Marka waxaa ku dhahay cabitaankaneeti yaa baa loo ooyaya ku dhahay, cabitaankaneeti faaladiisa iga batay, weligay ma dhadhamin. Hadda qof igu qaali ahaa idhahda cabitaankaasaa rabaa, holanaa laga helaa, iisoo raadi. Holanki meelaan u galin maleh, dhinac walbaa ka raadiyay, dukaan walbaa aadi, waa waayaa ku dhahay. Hal dukaan oo Zeewolde ku yaala laga soo helay, laakiin isla oo maxaa la jiray nooca iida rabtay ma la helin, laakiin asigoo oo furutayaal kale ahaa loo helay. Laakiin furutadii oo iida rabtay oo saxda ah, anoo maalin hore iska fiirfiirno Googleka, Amazonka ma iga soo bixi karo. Amazon oo kaaliyana Amazon ma bi Italy, laakiin Amazonka haddii ka dalbi lahaa taa maantaas ma una lahayn inaa 2 week camal oo ka maqnaanaa. Waa dalbiyaa ku dhaha, maxay igu taqaaniin walaashiin gacan weyn, laba baakaa la dalbi yaa baakadaas xagaa dhigi baakadana horta weligeena barooweyn yaa jeceelka qoftaas aa khaaligii ah oo faalinaysa dartiisa. Waxaan dhahay kan saas u ammaanaysa inaa baroobay waay anine. Marka waa kana waa baroobeyna waay, baakadii aa lii keeni, boostada hadda furfur waay igu qaatay, mindi dheer aa soo qaatay, intay ka arkay iyada hataa markay aragto. Waa kaasee waxaa ka heli kartaa, maxaa lihi jiri, Amazonka ka heli kartiin. Anaga Amazonka halona ka helnay, ma aqaana Amazonka wadan kasta inuu yaal, laakiin cabitaanka saas oo ogyahay. Waa xisaabay inta xabo ay ku jirto, 25 xabaa ku jirta halti kartoon. Baakada qoran tahay, maxaa idaari ma aqaan, xamaasada waa yaabanahaybo. Alaabta dukaamada kasoo waayay dhan Amazonka ka helay, maasha Allah. Aan taaganahay garaafa biya meeshaan soo dhigtay inaan khastaa rabaa hadda. Waa baroobeyna aan taaganahay afaarahan wixii laga sheegay warkiis inaa keeno waaye, wixii la faaliya wax lee ka jiraa moohe. Ani waa baroobey hooya, waa soo khastay, qaandadeeda weynkaa soo qaatay, kala yaxta jidka halkii garaaf hal xabaa kusoo shubtay si fiican, dhinacan walaaq, dhinacan walaaq, yaa dhedhebi. Markaas habeenu ahaaya waqtigaas aan khasaya video. Hadda waqti maalin nii soo gaaro, laakiin habeenu ahaa video aan khasaya, waa dhedhamiyey. Dhadhankiisa markaa dhadhamiyey wax yariis waxbaa bb waaye, miya cajibinin. Xabad kalaa furtay, waa ku daray, haafaa ku daray, waa baroobeyna aan dhahay, haafkaana baroobeyna see noqoto, haafkaan inta iska dhig, haddana ku khas baroobey, haddana dhadhami. Ma arkoosi horta kaamirada asxaabay, ma aqaanisa uduuba anata gacanta marmartasay baakada inaa dhinaca iska dhigaa iiroo dho hortada soo dhigta garaafaad. Bismillah, waaba yaabanaysaa u khasweetaa ma ogi. Xamaasada ay haysaa ku dhahay, xamaasada cabitaanka liibi xayeysiiyey warkiis inaa keena marabiyuhe. Garaafadan hortadan soo dhiganaya sugabal, waa kana hortadii soo dhigtay, waa dhadhamiyey, weli macaankiis zaa'id ma ahayn. Labada xaba gab aa ku siiyey, saana waa lagu khasi karaa. Garaafadan wuxuu ku fiican yahay saas la yeelay, jag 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 jag, waa ku khasma, qaanda taa ma u baahnid.
Waxaa kasoo gaday dukaanka agteena oo Turkiga umaleynaa inuu yahay. Waxaa ku qoran yahay taa ciid mubaarak ku qoran yahay. Anaga Ramadaanka inta lagu jooro waa sii diyaarsanay ciideena, saasa ku qaadanay. Ciid mubaarak ku qoran yahay garaafada. Koley waa kada waa dhadhaminooyaa. Bismillah, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad u macaan badan yahay. Waa ka helayaa ku dhahay. Waxaa umaleysaa marcood la shiiday. Asxaabay, afaarahan kabardoona jeeriga midka aha ugu fiican waana noocyaal badanaa jiro, laakiin midka jeeriga ee wax waaye sida marcoodka camal ugu dhadhamaa. Bariiskiyaa tartiibkiisa isigoo u huursadiyo iskugu qaboobay la iska dheh aan u imaaday. Waxaan dhahay cabitaanka waa ii khasan yahay, filinjeerkaa gashtay, bariiski bal warkiisa aan keena aan dhadhamiye bal haddane. Saxanaa soo qaatay yaa cidda dhanaa weydiiyey. Anaga hadda marabniyaa la hadhow waa cunaynaa, weli waa dhadherganaha camal. Hayaana adinka dii dhargantii, anaa dharganaaye, waana dhadhamihaye. Kaleexda asxaabta in loo sheega waaye. Yaa war aniga maalmahaneed firiya ahaye, iscadeeska qabare intee gees ay soo dhihinaya. Maalmaha xoogaa wax waaye waa ogeeday marka waa iska xanuunsan, markaasaa joojiyey. Bishaan Ramadaan dhan iscadees maku jiray. Insha Allah Ramadaan markoo dhammaad aan soo ciideysto, meeshaasaa laga bilaabi doonaa iscateeska. Intaasaa soo baxsada aniga gacan weyniya inaan cuni karaa umaleynooya. Cabitaankii soo bilaaban dhahay horta aan soo shubtee, zaaid oo i cajibiyey cabitaanka. Dhadhamis leela maraya halkii koob hadaaytii waa kasoo tuuray. Marcood la shiidaya umaleysaa ani magoo aad oo i cajibiyey. Yaa waa kaasee qoftii iyo damac iga gelisina aada u mahadsantahay. Intaa dig fiirsoos intaa kaa salaama. Amazonka ka fiirsa hadii ka helina kartoonkan lamaadan kuu keenaa oo ii yaalo insha Allah. Ciidi kadib aroosaa jira oo familka leh, kaasaan aadi rabaa, markaasaan aan hore ugu geynaa hadday waayso insha Allah. Marka bariiskii waa kaas horta yaa waxbar idinku daalinay, quruxdaasoo kusoo baxay. Fudeedkiisana waa aragteen siduu u qurxan yahay. Walaa casuumaad hataa waa u samaysan kartaa. Bisbaas cagaaraa soo qaatay, ansalaata hataa maaba ka gaartaabo. War waxaan ku dhahay caraftiisa ku dhahay, hadaa carfisiin dhareeraaba niga daadaha alaabtaan. Guriga dhan waa isqaaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kanaa bisbaas yaraa kusoo daadsada qeybta dhadhamiska igu qaata adinkoo sooma hadoo videogan idin soo gaarooyo, raali ahaada. Hilibkina saasoo u bislaaday, gacanta saas la ugu taabanay, tararac oo kale lahaa. Ma laga sheekey karaa ku dhahay. Waa kas, bismillah, qeybta dhadhamiska lala joogayaa. Wallaahi ma laga sheekey kara macaankiisa, inaba caadi maaha wallaahi. Asxaabta kabardoona hilibka markaas u bisleysidna aada usii macaaneeyahaa, zabiibkii, karootadii, wixii dhan ma laga sheekey kara ku dhahay. Afghani rice yaa inaba caadi maaha. Waa kaasee kabardoona asxaabtay, saasaa wax walba idinla jeclahay. Waxaa anig kasoo helo adinkana inaan ila soo qeybsado, adinkana hee kornoo qaada, adinka wax lidinku yahay. Qeybta like-ta naga dhisa, qeybta commentiga ra'yiina waa ii muhiim. Haddaa nagu cusubtiina nagu soo biira, subscribe dhaha, gambaleelka furta si video walba soo geliya dhaqsi idinku soo gaaro. Waa idinku waa channelkana ku dhax badanaa ka faa'iidi doontiin. Hilibkaas sasa tarac tarac usisi aan ku dhahay, saas u bisleyso, macaankiisa macaanoo sii dhaafa aan ku dhahay. Yaa waa kaasi asxaabta. Cabitaankaasna haddaa barooweynaysiin Amazonka ka helaysiin, magacaas aa gelinaysiin oo baakeetka waa idinku aadinaa, ama sawiraa ka qaadan kartiin aa ku aadinaysiin. Wallahi ma laga sheekey kar macaankiisa, 10 10 waaye aan ku dhahay. Meeshaas ku qorantahay 25 xabo inay ku jirto, anina kuulam saddex aan soo dhahay. Kheyraani dhaafi dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fii amaanillaah, maca asalaama.